Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay nii haysaa? Walaashiin Xamra maanta waxay nii haysaa, waxaa weeye waa dumarka ayay ka hadlaysaa. Waxay hormones-ka dumarka, markii hormones-ka dumarka uu isbeddel ku yimaado, markii ay caadadu ka go'do ama ka joogsato, xanuunada ku yimaada, cudurrada ku dhaca dumarka ayaan rabaa inaan nii sheego. Waxa weeye waxaa ku dhaca runtii waa wax aada u tiro badan, wax yar ma aha. Waxaa ku dhaca hormones-kii oo imbalance noqda, oo noqda mid aan saxnayn, mid aan balance lahayn, oon saxnayn, oo khalkhal uu ku dhaco, oo khalkhal uu ku yimaado. Waxaa ku dhaca oo kale depression, walwal, stress ayaa ku dhaca gabadha ama qofka dumarka ah. Hoosta oo aad dry ka dareento, qalayl hoosta oo ku noqota, runtii qalaylkaasna uu keeni karo waxyaabo badan sida itchy dry-ga oo kale, cuncunka dry-ga uu keeno oo kale. Hurdo la-aan ayaa ku dhacda gabadha, oo hurdada ayaa ku yaraanaysa, soo jeedkeeda badanaya. Qofka dumarka ah si wanaagsan uma seexanayso, relax ma relax garaynayso, hurdadeeda ma enjoy garaynayso. Waxaa kaloo ay dareentaa kulayl aada u badan, dhidid habeenkii, weliba habeenkii ayaa ugu daran. Xitaa maalintii way dhici kartaa, balse habeenkii ayaa u badan. Kulaylkaas iyo dhididkaas oo qaadan kara muddo daqiiqado ah, sida 5 minute ilaa 30 minute, 30 daqiiqo ilaa 5 daqiiqadood ayuu qaadan karaa kulaylkaas intuu ku hayo oo aada dhididayso. Kaadida oo aad u badan, calashaan dadka kale kama kaadi badnid, laakiin wax yar haddaa cabto kaadidaada faster waa ordaysaa, suuligaa ku ordaysaa ama musqusha ayaad ku cararaysaa, isla markii waa geynaysaa. Koob biyo haddaa cabtid waa ordaysaa, koob shaah haddaa cabtid waa ordaysaa, musqushii ayaad hore iyo gadaal ugu soconaysaa. Weliba waxaa laga yaabaa inay kaasoo dareerto adiga oon gaarsiininba musqushii, adigoo cararaya. Runtii habeenkii ayayna u badan tahay. Hurdo la-aanta badanaa waxa kuu keenaya waa kackicidaas badan, kaadida aada u kackacaysid dhowrka jeer habeenkii. Marka waxaa kale oo ay keenaa dhiigga markuu kaa istaago, hormones-kii ay sidii la rabay u shaqeyn waayaan oo caadadii kaa istaagto ama xaydki, wuxuu keenaa lafa xanuun. Wuxuu keenaa cuduradan lafa xanuunka, lafaha gala, arthritis-ka, osteoporosis-ga, murqa xanuunka, kala goysyada oo ku xanuuna, joint-yada ayuu kuu keenayaa. Marka waa badan yihiin xanuunada, aada bay u badan yihiin. Waxaa kale oo kuu keenayaa indhaha oo dry ku noqda, indhaha oo ku qalala, oo mararka qaarkood bloody ku noqda. Calashaan maxaa la dhahaa bloody Soomaaliga? Muxuu ahaa? Caad inuu kaa saarmo oo kale. Indhaha oo ku daciifa ayuu keenaa markii dhiiggan uu kaa istaago, hormones-kan ay shaqeyn waayaan. Waxa uu keenaa dry skin, maqaarka oo ku qalala oo dry ku noqda, oo kadib aad dareento in wax ay jirkaaga ku socsocdaan oo kale, wax ku socsoconaya na ma jiraan, wax cayayaan ama wax yaryar inay kugu socsocdaan oo kale, wax ku mudmudaya oo kale ayaa dareemeysaa. Dry skin ayaa kugu dhaca. Weight-kaaga oo isbedela, Ayaa kugu dhacaysa. Calashaan haddaad dhuubnayd, waad buuranaysaa, fat ayaad noqonaysaa, waad buuranaysaa, calooshaa ku weynaanaysa. Waxaa kaloo ku weynaanaya hips-ka. Waxaad yeelanaysaa caloolo badan oo kala sareeya. Waxay noqonayaan caloolaha saddex camal iskor saaran, mararka qaarkood labo. Simaha korkooda, maaragta, hips-ka, sinta korkeeda, waxa meesha ka koreysa ayaad ka buuranaysaa, hips-ka ayaad ka buuranaysaa. Waxaa kale oo kugu dhaci kara timahoo ku daata. Tintaada markaa shanlaysid, waxay soo raacaysaa shanlada, wax badan ayaa kaasoo raacaya. Marka runtii dumarka aada iyo aada iyo aada ayuu muhiim ugu yahay xaydka ama dhiigga ama caadada. Important, very important uu yahay, very very important runtii. Hadduu ka istaago, waxaanoo jiro ah ayaa u imaanaya iyo kasii badan ayaa u imaanaya. Marka waxaa weeye dhibteeda leedahay. Haddii early uu kaa istaago, xataa waxaa dhici karta inuu early kaa istaago. Marka dhiigga hadduu early kaa istaago, haddaad dibadaha joogtaan, waa inaad dhakhtarka dhaqso ula xiriirtaan. Early calashaan 39, 40 hadduu kaaga istaago, too early weeye inuu markaa istaago ma aha. Dhakhtarka wuu kaa caawin karaa. Marka waa inaad la xiriirtaa dhakhtarka, wuu ku caawinayaa, wuxuuna kaa badbaadin karaa, Ilaah baa wax badbaadiya, waxaanoo xanuuna inay kugu dhacaan. Waayo wuxuu ku siinayaa dawo hormones-ka kicinaysa oo, maxaan ku irahda, aada uu dhiig kugu dhici karo hadhowti. Dhiiggaas oo aan ahayn dhiig dhalmo oodan ku dhali karaynin, laakiinse hormones-kii way shaqaynayaan, laakiin kuma dhalaysid. Ba dadka qaar waa lucky. Waxaa weye laantii iyadoo weyn oo qof weyn ah, waxaa laga yaabaa inuu dhiiggii ku dhaco, hormones-kii uu shaqaynayo, dhiiggii uu ku dhaco, bal dhiiggaas uusan ahayn kii dhalmada. Dhiig wareer miyaa la dhahaa? Soomaalida maxay dhahaan? Caado wareer. Waa balance la-aantii hormones-ka ku dhacaya weeye taas. Marka dhiigaasna laguma helo ilmo badanaa, sida la ogyahay. Balse waxaa jira dhiig kale oo Soomaalida ay u yaqaanaan dhabar furan. Kaas waa xanuun, waa cudur. Waxaa laga yaabaa in makaanka ama minka ama ilmagaleenka inuu kansarkaaga yaalo. Marka waa inaad carartaa, waa inaad dhakhtarka tagtaa. Waa xanuunkaas. Marka xanuunkaas isagana waa inaad dhakhtarka u orodo ama ku cararto. Ilaah baa wax badbaadiye, laakiin Ilaahay wuxuuna farayaa inaan dadaalno, in aan isdabiibno. Waxan waa dabiib, dawooyinkan waxan waa dabiib. Marka inaan isdabiibno Ilaahay nooma diidin, wuuna farayaa. Ilaahay wanaagsana, fiicana, na jecela. Marka waxaa weeye waxaan oo dhan waxaa muhiim u ah waa inaad exercise sameysaa. Exercise maalin kasta waa inaad sameysaa. Waa inaadan buuran, iska ilaalisaa buurida. Buurida haddaad buuratid oo hips-ka ku weynaado, caloosha ku weynaato, yeelatid saddex calooloo kala sareysa ama laba calooloo kala sareysa, hips-kii wixii dhan ay isku darsamaan, waxaa kugu dhici kara sonkor. Marka waa inaad exercise sameysaan. Exerciseka waa very very important, aada iyo aad ayuu important u yahay, muhiim u yahay. Waa inaad exercise sameysaan. Xataa soco, soco. Cuntada intaa cuntid ha ku seexanin, soco. Fadhi oo dhan horta fadhiga waa cudur. Qofka bini-aadanka inuu shaqeeyo ayaa caafimaadka ugu jiraa. Balse dadka Soomaalida waxaad moodaa dadka qaar inay aaminsan yihiin in nasashada ay caafimaad leedahay. No, nasashada caafimaad ma laha. Nasashada badan waa nasanaysaa, jirka nasasho wuu u baahan yahay, laakiin ma aha wax badan, wax badan maaha. Qiyaas ayaa loogu talagalay inuu jirka nasto. Balse haddaad jirka jiifiso, waa Kula jiifsanaya adigana, adigoo dhan ayaa jiifsanaya, xubnahaagii o dhan aa jiifsanaya, murqahaagii o dhan aa jiifsanaya, maskaxdaadiyaa jiifsanaysa, adiga oo dhanaa waxaad noqonaysaa tiredness, waxaad noqonaysaa caajis, daal, meel kasta ayaa ku weynaanaysa, waa buuranaysaa, cudurro dhanna waa maalintay koow kuu imaanayaan. Marka ha laysku dayo in exercise la sameeyo. Dadka waayeelka exercise yaryar oo fudud ayay sameyn karaan. Kulli waxay ka buuxaan YouTube-ka, waa daawan kartaan, waa raadin kartaan exerciseyada qof walba da-diisa uu sameyn karo. Dadka xanuunada leh, lafa xanuunka, exercise sameyn karaan ayaa jiro oo loogu talagalay. Dadka da-da ah exercise ay sameeyaan ayaa jiro oo loogu talagalay. Naagta uurka leh exercise ayaa jiro ay sameyn karto loogu talagalay. Qofka dhalinyarada noocu doonuu sameyn karaa, isaga dhib malaha, oo healthiga ah ama caafimaadka qaba. Marka exerciseka waa muhiim. Dadka runtii caadadu ay ka istaagtay ama caado wareerku ku dhacay waa inay iska daayaan cunada shiilan. Cunada saliidda lagu shiilay waa cudur, qof kastay cudur u tahay, balse qofka dhalinyarada ah xataa cudur bay u tahay, inkastoo isaga uu xoogaa, ma aragtay, jirkiisa hormoneskiisa uu si wanaagsan u shaqeynayo, uusan howlgab noqon ama ku dhowaan, uu xoogaa isa sii hayn karo beryo, balse marka dambe khatar ayay u keeni kartaa ayaga laftirkooda. Marka cuntada shiilan ha layska daayo, rootiga cad ha layska daayo, burka canjeerada, burka keli ee cad ah Soomaalida ay u badan yihiin ay cunaan dhulkii hooyo, dhulkii Soomaaliya, ha iska daayaan. Ha cunaan galeyda, ha cunaan, maxaa la dhahaa, midda madow, qamadiga, maxaa la dhahaa, haruurka madow, moordida loo yaqaanay Soomaaliya koonfurta aada ayay dawo u tahay. Waa tan ugu dahabsan wey moordida, midda la dhahee madow, haruurka madow waa kan ugu dahabsan. Wuxuu badiyaa dhiigga, caafimaad uu leeyahay. Qofka jaba waa lagu kabi jiray koonfurta Soomaaliya, waa la siin jiray. Marka waa inaad ka fikirtaan caafimaadkiina, gabdhow, ragow, adinkana sidoo kale ka fikira caafimaadkiina, ha laga fikiro. Marka waxaa weeye waa in laysu dadaalaa, daawona la raadsadaa, fitamiinaadkana la ilaaliyaa, cunto nafaqa lehna la cunaa. Dabcan cuntooyinka nafaqada leh waa vegetableka iyo fruitka. Taasna waxaan ku heli karnaa caafimaad wanaagsan ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Beeraha oon qodano, wax soo saarka beeraha oon badino, geed walba oon wadankeena geyno, oon ku beerano, oon cunno, oon beerano, oon ka faa'iideysano. Geed walba wuxuu leeyahay caafimaad gooni ah wayuu Ilaahay noo geliyey, alxamdu lilaah. Marka waa inaan uga xamdinaa Ilaahay wuxuuna siiyey. Marka waxaa weeye ha laga fikiro caafimaadka, ha la iska daayo baasta iyo bariis. Baasta iyo bariis caafimaad ma aha. Canjeerada cad ee burka keliya la qooshaayo caafimaad ma aha. Waa jiranahay, waa daalanahay, lafa xanuunaan qabaa, qof Soomaaliya jooga ku dhahayda arkaysa. Maxaa keenay? Wax nafaqale ma cuno, wax nafaqale ma noo baxaan, wixii noo baxana ma cuno, siday tahay uma cuno, waana qaali. Marka wax soo saarka hala badiyo si raqiis noogu noqdaan, si ay noogu jabnaadaan cuntooyinka nafaqada noo ah. Marka dhulka hala tabcado, dhididka hala tuuro, dhididka hala tuuro, caafimaad baa ku jira dhididka in la tuure, dhididka hala tuuro. Soomaaliya waan ii salaamayaa gabdhahoo, intaasaan idinka faa'iideynayay. Share, comment, subscribe, thumb up please. Asalaamu calaykum.